وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha waxay igu soo tiray, "Aabahay walaalaha maxaa uga hadlaysa? Adiga stylekaaga ka hadla." Aniga stylekayga isa zubdada ama nuxurka aabahay baan ka qaatay styleka, but of course different place, different generation, different mentality, because aniga mentalityga aabahay ma lahayn, malihi, different baan, laakiin nuxurka negotiationka in laisla hadlo. So mid baan idin sheegaya. Of course a lot of challenges bay soo martay, but midaana hadda idinkoo bilaabaya, and then I will tell you later kuwa kale. Tartiib tartiib baan idinku sheegay, because 3 minutes kulli wax walba ma sheegi kartid. So marka waxaa dhacday gabadhayda weyn, 12 jir iyada oo waxay tiri, "Xijaab baan xiranaya." I was like, "No, you're not wearing." Markaasna aniga xijaab markaa iska tuuray ahayd, 33 years old, anoo ah 9/11 waa idinka sheekeeye, other video qofkii dhageystay. Aaban telefoon u dir, "Aabo, Fatima saasay dhahday." Markaas "She's not ready." Markaas dhahay, "Why she's not ready?" "Okay, let her figure out is ready. Her practice. Adiga kaagaa ku practice garaysay oo xoriyadaadii iyo maxaa la dhahaa tajribadeeda, journeygeeda. Let her start her journey." And I'm like, "Okay." Option but ma lahayn ba. She wanted, she wanted. Fast forward, tii yarayda 14 gaartay, second 13 and a half, second semesterkii oo maxaa la dhahaa oo lagu noqonayo January, xijaabkeygii iyo maxaa la dhahaa shaati aan la ido gacanta ku haysta. Waxay tiri, "Waa xijaabanaya maanta." I'm like, "You are not ready." Markaasay tiri, "No, I wanna wear." "But you are not ready." Markaasay tiri, "Why you discouraging me? Baaba laba beri ka horan u sheegay arrintaaseeto, maxaa la dhahaa, mayu wuxuu igu yiri diyaar uma tihid. Why you discouraging me, guys? I wanna wear." She wore it. Option kala ma lahayn. Okay, I just said what I said. Markaas aabahay ma noolen, so there was not a telephone, so it was my own. Anyways, fast forward, gabadhayda waan ogaa because waxay ahayd high schoolay gashay, school president u ordaysay. She's active, she's social justice butterfly weeyaan. Inay different school Faransiisay dhigan, school cadaana, xaafad oo suburban deganahay. So she wanna be stand up. I know my girl, she wanna be. Waagii demonstrationka Palestine, Syria, ata waan degana baarlamaanka, boorar bay barsadayda dhulka ku samaysa, social fighter weeyaan. Waa iska garanaa she wanted to stand up. Anyways, 4-tii sano oo high schoolka way dhamaystay, waxay gashay jaamacaddii. First year way noo imaatay. Ani aabaheeda TV fiirsanayna layna my maxaa la dhahaa soofahayga. Waxay tiri, "Baba, Mama, I want to talk to you guys." I'm like, "Oh shit, what the talk will be?" Wuxuu noqon doonaa? Anyways, waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan xijaabka iska tuuro." I worked. Asalaamu calaykum. This is second party weeyaan, labaad. Marka gabadhayda markay ii timid, xijaabkan iska qaadayo, I'm like, "Oh, that's what you bother me." Relief baan dareemay, wax kale ka weynaan mooday. So waxaan dhahay, "Oh, remotekeygaan soo qad." Odayga yir, "Sug." By the way, my husband is a better parent than I am because aabahay soo xasuusiya, he deal with his kids more than I deal with them. So each of them relationship gooniyuu la leeyahay. So marka markaas odayga yir, "Come down, let I hear her." Markaasaan ku dhahnay, "Okay, bye." Hey, so wax kale. So guys, idinka maanta o dhan argument iyo fight ba iyo waxbaan soo raadraadsanaya sentences waxaa idinku jawaabo. So you don't have any problems? Like, "No, we told you you were not ready, so maxaa u xiratay hadaad maxaa la dhahaa waa ogeyn anaga waa." Markaasay tiri, kelmadaasaa weli maskaxdeeda iiga jirto. So that changed everything. Wax cusub aan bartay noqoto. Waxay tiri, "Mataqaan, I didn't want you to control me. Even xijaabka maaragtay ha qaadanintii waa xirana iyo ma xiranaysidii control ay u malaysa." Waxay tiri, "I didn't want you to control me. Boundarygaygaan fiirinayay," dhahday. "I wanted to do it, so waqtiga aniga rabaan do it, whatever, ready or not. This is me who will be deciding." So taasaan rabi, and I don't want you to say "I told you so," because kaas aan rabi. So guess what? Aniga aabeed waxaan dhahnay, "Yeah, fine." We awalba anakoo maxaa la dhahaa ogeyn inaad ready ahayd baa xiratay. Haddana haddaad soo qaatid, there's no problem, that's perfect. And maxaa la dhahaa, so Waa markay jaamacadda gashay, social justicekii wixii shacaaraadkeedii waxeedii iska sii wadwadatay, way sii weli way sii wadatay ilaa ay gaartay almost 20. I'm like, mar kasta waxaan dhihi jiray, "Oh, where isla hadda waa qabtaaye?" Like, I'm booking on her, so just asking her, she was like, "Yeah." Anyways, haddana markay ay conversationka markaan aan sameynay a year and a half two ilaa 2 years kadib, that's when she take it off, and that's how. So that's why I say aabahay situationkiisa ani isku mid ma aniga kaas dhib igumahay negotiationkii ilmahayga inay wax walba igala hadli karaan iyo wax walba ay miiska soo dhigi karaan. That is the point aan ka qaadanayay. So not everything, there's a no thing challenge, nothing of the table, everything waa kal. By the way, just to let you know, Soomaalida, I know you are wax idinka cusub weeyaan. I was expecting something big. "Oh my God, Mom, I'm pregnant, what I'm gonna do?" That so markaas waa in la wada fariistaa oo family dhan hadlaan. So bigger things ma expect garaynayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. So I hope this is last one. Marka waxaan aabo daa'iman uga hadlaya waxaa mataqaana aabo, it was the one who dealing with the family tarbiyada. Markii la dhaho certain age, 6 sano markii la gaaro, iskuulka la bilaababa, registrationka, homeworkiga, salaada la sameynay, shoppingka, tarbiyada iyo tacliimta, it was my dad's job. He was so involved for everything. Iskuulka nala geynayo, nala meemaanino, lasoo kacayo, casarka lasa tukanayo, homework la sameynayo, qur-aankii, tajwiidkii, maxaa la dhahaa, icraabtii, luqa alcarabiya, isagaa waxaas oo dhan, maxaa la dhahaa, shaqa kulahaa. So that's most memorable or conflicts ama challenging ama family crisis, my dad was the one who is responsible and resolve it. My husband the same thing. Afartiisa caruur maaragta adultiga, mid walba relationshipkiisa gooni buu leleeyahay. Telefoon soo dir, mid walba gooni. Aabay shalay is aragn, heblayan lasoo qadeeyey, appointment caruurtiisa la samaysana, "Hey, coffee ma isla cabnaa maanta? Qada ma isla cunnaa?" So yeah, he's a better parent than I am. Aniga selfish baan ahay. To be honest with you, I'm spoiled. I work from home. I got my birthday, Mother's Day, any, maxaa la dhahaa, family day, keygeyga Valentine, waa tii keygeyga la iisoo gaday and everything. So yeah, it's aniga la ii khadimaya, to be honest with you. So aniga spoiled baan ahay. My husband deals with everything and mentality aabahayna malihi because aniga my husband's job weeyaan. And waxaan aaminsanahaynaa seven seven seven, sevenka ugu horeeya laacibhum, liana cunug kasta manual gooni a lama yimaado, cunug kasta different weeyaan. So toddobada ugu horeeya laacibhum, la ciyaar, baro dabeecadooda, waxa triggerkooda baro, waxa ka caraysiina cunug walba dabeecadiisa. Toddobada ku xigta waa 7 ilaa 14, waa waqtigii tacliinta iyo tarbiyada weeyaan, tawjiiha weeyaan, waqtigii aad waxaad rabtid aad ku shubaysid weeyaan, ood adiga rabtid, adiga master, adiga big shot ah. Once a teenager ay gaaraan, saaxibhum waa inaa from maxaa la dhahaa, 14 to 21, you have to be just mentor there for them. So my husband, that's what he was doing when they acting up everything. He ilmihiisa, they can get away with the murder. There's no judgmental for us. Gurigaas markii laga soo galo, qofkii yimaado, judgment ma jirto. Qof walbaba magaaladaas dhinac ka degan yahay. Gurigaaneeto albaabka way furayan, qof walba foorihiisu haystaa, qof kasta way imanayaa, taking shower, dharkooday dhaqanayaan, waxooday samaysanayaan, talaajadeeda wixii lasii qaadan karo, toilet paperkayga, basementkii, wixii dhan waa la qaadanaya. That's it. We don't judge, we don't all adult is ixtiraamaan nahay.